Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee USOM ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan kula wadaagayaa war ka soo baxay howlgalkan iyo sidoo kaleeto deegaanada sida gaarka ah howlgalkan looga fuliyey iyo sidoo kaleeto ciidamada iska kaashaday iyo macluumaad ku saabsan. Adiguna soo dhawo. Aan ku bilaabay, faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa howlgal qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ciidamo ka tirsan oo garab ka helaya ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya USOM, ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano hoos yimaada, waxaana markaasi howlgalkan si wadajir u fuliyey ururada 144aad, 145aad oo ka wada tirsan guutada 14-ka Oktoobar iyo sidoo kaleeto ciidamada qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta iyo xasilinta Soomaaliya ee USOM, kuwaas oo markaasi door weyn ka qaatay islamarkaana iska kaashada howlgalkan. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgalkan horkacayay waxa ay sheegeen in markaasi ujeedadii laga lahaa howlgalkan lagu gaaray, isla markaana lagu burburiyey goobo iyo fariisimo ay kooxda Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan goobo aan sidaasi kaga fogeyn degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay sheegeen in howlgalkan ay sii wadi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi waayihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaq xoogan ka waday gobolkaas iyo sidoo kaleeta saaxiibada markaasi Soomaaliya USOM. Waxaanay sheegeen in howlgalkan uu sii socon doono ilaa iyo guud ahaanba kooxda Shabaab lagaga saara deegaanadii kaga sugan tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay tallaabadan ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyay howlgallo qorshaysan ay si isdaba jooga kaga soconayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Owdhiigle iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan Janaale, halkaas oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada markaasi howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee USOM oo iskaashanaya ay si wadajir halkaasi ay kaga sameeyeen, isla markaana ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo horey uga sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wixii warar ka soo kordha howlgalkan iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkan ayaan idinkula wadaagaynaa haddii Allah uu raalli ka noqdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.